Waxaan rabaa inaan dadka u sheego in maanta nimankii nabadiidka ay isku dayeen inay qarax sameeyaan oo ay aniga igu taargetgaraynayeen iyo waftigii la socday, laakiin alxamdulilah waxaad moodaa camaliye ay ku fashilmeen inay tahay. Waan ka tacsiyeynayaa wiilashii ku dhintay ee gacanta ka xaqa daranee cumaladii ay dhibaatada u geysatay shacabka ah, oo dad shacabo waddada maraya iyo dad badanoo shacaba wax gaadheen. Laakiin alxamdulilah iyadoo qorsho weyn ay ku talagalayeen waxaa fashiliyey ciidamada amniga oo aan isleeyahay si geesinimana bay uga hortay. Waxaanse rabaa inaan u sheego dagaalkan waa mid socda, wuuna socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma aha wax ku eg qarax iyo laba iyo saddex. Waxaanan yaqiinsanahay qof waliba ajashiisa inuuna dhaafayn. Iyaga kuwa ka mid ay maanta ku laayeen Diinsoor agteeda, ood maqlayseen hadda inay iyagu saaka aroortiis laayeen. Ciday danaynayaanna ma laha, ciday daynayaanna ma laha. Ninkii ka hor yimaadaana waa sidaas. Labadii dad isu dhawaabaa isku dishay. Waan rajaynayaa insha Allahu inaan gacantooda ugu dambaysa aan gaari doono, aanan noqon doono cidda ugu dambaysa ee Soomaaliya Ilaahay gacantooda ugu gargaari doono inay nimankaas ka sifeeyaan waddanka. Waana gaaraynaa haddii Ilahay dhaa guushaas, sababtoo gacan xaqaan ku taagannahay. Waxaan la dagaalamaynaa waa mufsidiin munxarifiina. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa anigu waxaan hadda maqlayey lug baa go-an iyo dheg baa go-an iyo il baa go-an iyo maxay kan iyo taas, laakiin taas waa iska beentoodii, waa qowlkoodii kidbiga ahay markii horeba iska sheegi jireen bay ahayd. Saaxatulmacrakaanse diyaar ugu nahay, waa ololaan qaadayna. Waxaan rabaa inaan ciidamada uga mahad celiyo fashilinta ay fashiliyeen kuwii kale laftirkooda, iyo anigoo raba inaan u sheego in laga hortago dadka shacabka aan aad looga taxadara inayn dhibaato soo gaarin. Wax kasta annaga dhibaatada shacabkaa nooga muhiimsan, waa inaan shacabka wax dhibaatiya ayna soo gaarin. Markay wax dhacaan inta badan waxaa dhacday in xoogaa, laakiin waxaan maanta aada ugu faraxsanahay sugnaanshaha Ilaahay uu ciidanka siiyey iyo sida ayna waxba wax gacan dhaca iyo waxba ayna uga dhicin baan aada ugu faraxsanahay. Marka aad baad umahadsantihiin.